Yaa guulaystay? Bal nooga waran.
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay soo dhaweynta wacan aad ii samaysay. Horta inaan magaalada ku soo noqdo Seattle aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Meel waxaan ka imid habeen walba aan god ku dhuuman jiray oo aan ka dhuuman jiray gantaalada ee soo turtay Iiraan. Maxamed, haddaan kaaga warmo dagaalka, horta waxaa dagaalamaya laba nin, mid tol lah iyo mid aan tol lahayn. Haddaan kuu sheego qofka tolka leh, waxa weeyaan ninka tolka leh waa Israa'iil. Maxaa yeelay
Warkaagu wuxuu aad u egyahay warkii Soomaalida niyo.
Waxaa garab taagan oo doonaya inay u dhintaan waddamo badan sida Maraykanka oo kale, inay ciidamadiisa u dhintaan ayuu diyaar u yahay. Gowdhe Yurubiyaankiyaa ka mid ah oo difaacitaanka Israel u difaacaya inay dad uga dhintaan raalli ka ah. Carabtii oo iyagana ku dabafeelsan waddankan Maraykanka ayaa iyagana dhinaca Israa'iil la jira. Marka Israa'iil waa wax weeyaan, waa dad tolle weeyaan. Dhanka kale haddaan kuu sheego sida Iiraan saaxiibo ayay leedahay sida Ruushka iyo China, laakiinse labadooda midkoodna inuu qof kaga dhinto ma ogola. Ma garata? Waa saaxiibtinimo, ganacsi iyo ciidanba mid walba leh, laakiinse aan ogoleen inuu shakhsi iyaga kaga mid ah inuu dagaalada kaga dhinto ma ogola. Marka Iiraan tol la'aan baa heesa, halka Yuhuuddana Israa'iil ay iyagana leeyihiin dad tol leh oo dhiiggooda huraya. Marka labada dad baa dagaalamaya. Marka waxaan ka sheegay ma garanayo. Qofka markaa tol leh uma guuleysanayo. Marka sida adduunka ka dhacda, qof aanan tol lahayn horta ma guuleysto. Marka aniga waxaan ku oran lahaa ciidamadaada badso, tolkaaga badso, garab istaag, iyagun baa dhow dhiig ku horaya. Waxa ku dhimayan aanan garanayn. Haddaad tiraa inamar waan dagaal gelayna, waa iska kaa dabagelaya. Sida hadda Israa'iil iyagaa dagaalka bilaabay, iyagaana dadkii kale inay dhintaan Ma garanaysaa, dadkii kalena diyaar waa inay dhintaan.
Wanaagsaniya wax walba.
Marka Ilaahu tol la'aan aan dhigan ya. Marka waxaan ku idhaha ma garanayo, waan daalanahay. Gantaalada beryaan oo dhan ka dhuumanaya, godad baan ku jiray. Marka wardo tegaya nagu kala kaxay. Aad baa umahadsantahay soo dhaweynta. Adiguna is wareysan doonaa, warar badan baa ku haya.
Tolkii waad dhiirigelinaysaa.
Marka adigu insha Allah isku kaaya keen oo is wareysananaa.
Saaxiibtinimo ani wax walba ka muhiimsan ayaa aaminsan.